بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وينقسم المنفصل. وينقسم wuxuu qaybsamaa almunfasilu damiirka munfasilka ilaa marfuucin wamansuub. Falmarfuucu 12 kalimata, wahiya ana wanaxnu waanta waanti waantumaa waantum waantuna wahuwa wahiya wahumaa wahum wahuna. Fakulu waaxidin mid la arko min hadihi damaa'iri idaa waqaca markuu dhaco fi ibtidaa'i alkalaami fahuwa mubtadau, naxwu ana rabukum wanaxnu alwaarihuun. Damiirka mustatir iyo wuxuu qaybsanaa baaris. Mustatirku waa waxaa lafdiga suura kule, baariskuna waa midkaan kulahayn. Mustatirku waa mustatirulwujuub iyo mustatiruljawaaz. Mustatirulwujuubku waa 10, mustatiruljawaazkuna waa 6. Soo saas maahayn. Baarisku waa labo, mutasil iyo munfasil. Mutasilku waa midka hadalka aan lagu furfuran karin ilaana aan daba dhici karin. Munfasilkuna waa midka hadalka lagu furfuran karo ilaana daba dhici karo. Mutasilku wuxuu qaybsamaa saddex: mid maxalkiisu rafco yahay, mid maxalkiisu nasbe yahay, mid maxalkiisu khafda yahay. Mid kasta waa 12. Marka saddexdaa nooc 36 weeye. Marka halkaas damiir imise weye? Saddex 36 waayahay. Ka soo gudub, wuxuu soo galay munfasilka qaybihiisi. Tacriifkiisa hore kugu soo sheegay, hadalkaa lagu furfuran karaa ilaa gadaasheedana wuu dhici karaa. Taasi waa waxaa la yidhaahdo waa tacriifkiisa. Qaybihiisa laba keliyu noqdaa, marfuuc almaxal iyo mansuub almaxal. Bimacnaa ma jiro munfasil majruur almaxal ah, waayo caamilka wax jaraahay baa itisaal laasimsanayay. Caamilka wax jaraa caamil laga soocmi kara maaha. Waayo maxaanu nidhi? Waa laba caamil oo waxa weeye ama waa xaraf wax jaraya ama waa maxay? Waa idaafa, oo mudaafku dee iyo mudaaf ileyhiga damiirka ma kala go'i karaan. Alla ilahe markuu taabica yahay buu munfasil noqdaa. Maaragtay, sida uskun anta wa zawjuka, taakiidka damiirka aad ku adkeyna midkaas tolan buu adkeynayaa. Haddii marka uu yahay wax jaran, sida waxata marartu bika anta, antadaas marka maxay waxaa antada waxay adkeynaysaa kaafkaas maxalkeedu marka markaasoo kale jar buu noqonaya. Waayahay, alxaasil majruurulmaxalku waxaan ka wadaa munfasilku waa laba un, laba mid un weeye: mid maxalkiisu rafco yahay iyo mid maxalkiisu nisbe yahay. Midka maxalkiisu rafcada yahay waa 12: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Ana aniga, naxnu annaga, anta adiga, anti gabar yahay, antumaa, antum iyo antuna. Shantaasina waa mukhaatab. Huwa, hiya, humaa, hum, huna, shantaasina waa ghaayib. 12-ka marka damiir waa munfasil, waana damiir rafco. Hadalka bilowgiisa hadday dhacaan mubtaday noqonaya, sida ana rabukum wa naxnu alwaarihuun. Waxaa oranaysaa ana damiirun munfasilun, waa u abtirinaysaa, waa damiirun munfasilun waana mabni, mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin mubtada. Qawaacidaan soo degsanay day, kulli qaacidaan soo degsanay. Damiir waxaanu nidhi waa mabni, soo maa?
Waana munfasilka waa baran. Marka waxaad oranaysaa waa damiir, yay ka tahay? Munfasil bay ka tahay. Waa mabni, maxay ku binaysan tahay? Sukuun bay ku binaysan tahay. Maxalkeedu muxuu yahay? Maxal rafca wey. Ana rabbukum, rabbukum wanaxnu alwaarihuun. Waayo, waxaan mubtada ahayn ma noqon kartaa? Ya, waa noqon kartaa, khabar bay noqon kartaa, khabar. Ya, sida haddii la yidhahdo huwa huwa, isaga waa isaga, huwadaa hore marka huwada dambe khabar ah. Ya, ama kaanaka huwa, waxaaba ku moodaaba asagii. Huwa marka waa khabarkii kaana akhwaadkeeda. Balqiis maxay tiri? Kaanahu hu bay tiri. Ahaakadaa carshuki markii lagu yiri, saanoo kale horta carshigaagii ma saanoo kale miyuu aabay? Marka dee waaba carshigeeda laftirkiisu ah moogta. Kaanahu waxaad moodaaba huwa isagii bay tiri, isagii baaba moodaaba. Huwadaas dambe waa maxay? Waa khabarkii kaanada wey. Marka khabar way noqon kartaa. Waaya. Wayanqasimu almunfasilu ilaa marfuucin buu u qaybsamaya wa mansuubin. Falmarfuucu 12 kalimatan, wahiya ana wanaxnu wa anta wa anti wa antumaa wa antum wa antuna wahiya wahum wahuwa wahiya wahumaa wahum wahuna, 12. Fakulu waaxidin min hadihi damaa'iri, fakulu waaxidin mid kastoo la arko oo min haadihi damaa'iri damaa'irtan ka mid ah, idaa kolkii waqaca uu dhaco fi ibtidaa'i alkalaami hadalkii bilowgii, fahuwa mubtadau, naxwu ana rabbukum wanaxnu alwaarihuun wa anta mawlaana wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Walmansuubu mansuubku 12 kalimatan waa 12 kelimadood: iyaaya wa iyaana wa iyaaka wa iyaaki wa iyaakumaa wa iyaakum wa iyaakuna wa iyaahu wa iyaaha wa iyaahumaa wa iyaahum wa iyaahunna. Waayahay, 12-kanina waa damiirka munfasilka weeye. Damiirka damiir nisbaha munfasilka waa 12-ka kelimo: iyaaya aniga, iyaana anaga, iyaaka adiga, iyaaki adiga gabar yahay, iyaakuma labadiina, iyaakum iyaa raggiina badan, iyaakuna dumarkiina badan, iyaahu isaga, iyaaha iyada, iyaahumaa, iyaahum wa iyaahunna. Qaala fahadi damaa'iru damaa'irtan laa takuunu ma noqoto ilaa mafcuulan bihi, naxwu iyaaka nacbudu, iyaakum kaanuu yacbuduun. Waa 12 damiir. Damiir nasbaha munfasilkaasna waa 12. Iyaayaba ka bilowdaa, iyaahunana waa ku dhamaada, isna waa 12. Marka 12 damiir rafcaa iyo 12 damiir nasbaha marka laisu geeyo 24 wey. 36na awal baan horey haysana. Maxay qays ku noqonaya? 24 lagu daray 36, 60 buuraaw, 60 buuraaw. Afar damiiroo kalaa jira oo iyagu maxay waxaa la yidhaahdo gaar ka ah, gaar maxay ka ah. Afartaas damiiri waxa weeye waa midda, waa midka koowaad waxa weeye adribu, naxnuda ku asturan. Adrib, nadribu, nadrib, nadribu, naxnuda ku asturan waa damiirde. Miyuuna soo mar 12-kii mutasilkaa? Miyuu ku jira? Naxnu kuma jirin asturan hadda. Naxnudaa markaa asturan waa mid wey. Tadribu maxaa ku asturan? Zaydun. Waxaad odhanaysaa tadribu yaa zaydu, tadribu maxaa ku asturan? Ant. Antadaasna miyayna soo martay iyadoo damiir asturan ah damiirta mutasilka? Ila waa mutasil, mustatir sidiisa waa mutasil, mustatirku sidiisaba waa maxay? Waa mutasil. Marka ana asturan iyo naxnu asturan iyo antahe asturan iyo yaa almu'anathati almukhaataba. Yaa almu'anathati almukhaataba damiirta mutasilka ma ku jirta? Yaa 12-ka kuma jirin. Xagee kaga jirta 12-ka? Soo fiiri, kuma jirto, kuma jirto.
12-ka mutasilka kuma jirto, soo ma? Tadribiina iyo idribii mutasil, mutasil wey afartuba, afartuba waa mutasil. Mutasilkiiba marka wuxuu noqonayaa maxay? Damiir rafcaha weli afartuna waa damiir rafci, afartuna hee waa damiir rafci, waana afartuna waa hee waa mutasil. Ana adribu anada ku asturan, nadribu naxnuda ku asturan, tadribu antada ku asturan, iyo yaa ulmuanasati almukhaataba. Waawil jamaaca maan tirino iyada gaar, ilaa yaa ulmuanasati waawil jamaacati ficilka mada yadribuuna, iyada ma gaar u tirino. Waa noogu jirta, meesha ku jirtaa. Darabuu, darabuu iyada ku jirta. Alifulithnainkiina darabaa bay ku jirtaa, marka iyaga gaar looma tiri karo. Waa 16, saa weeye. Ma tiro kale aan sheegnay, 16 buu noqonaya marka damiir rafcaha mutasilka ah. Oo yaa ulmuanasat mukhaataba maan niraahno, waxa la yidhaahdo akramani, la darabat hiya ku asturan, yaadi kuma jirin mogta. Akramani yaadi ku jirin, labay kala yihiin. Tani waa yaa nafsi wey, yaa lmutakalim wey. Tanna waa maxay? Ma gabar lala hadlayo wey, waa yaa ulfaacila la yidhahdaa. Dee wax samaysay marka shaqa iskuma leh, waa kala duwan yihiin. Oo naxnuda maanta nidhaahna marka naxnu hadda soo annaga ilahay naxnu, waata naxnu waa noo tirsan tahay maan nidhaahno, iyo ana iyo anta. Marka waa munfasil, banaankaasay yaallaan, halkaasay yaallaan. Kuwaasna waa maxay? Waa mutasil, waayo waa mustatir. Mustatirkuna waxaan hee mutasil ahayn ma noqdo, waaba ka sii xeel dheer yahayba itisaalka guduhu sii gala, soo caloosha ku jireen. Marka maxay noqonayaan? 64-ta damiir weeye damiirtu. Waayahay, wuxuu yidhi walmansuubu 12 kalimatan iyaaya wa iyaana wa iyaaka wa iyaaki wa iyaakumaa wa iyaakum wa iyaakuna wa iyaahu wa iyaaha wa iyaahumaa wa iyaahum wa iyaahuna. Fahadihi damaa'iru damaa'irtan laa takuunu ma noqoto ilaa mafcuulan bih. Iyaaka nacbudu, iyaaka marka waxaad odhanaysaa waa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin mafcuulun bih. Nacbuduna ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci damatu aldaahiratu cala aakhirihi. Faacilkiisina waa damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu naxnu. La wujuub wey, wujuub ila waa nuun soo maha uu doonayaa mudaaricin damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Iyaakum kaanuu yacbuduun, waayo mafcuul bihi waxaan ahayn ma noqoto buu yidhi, soo maha? Maxaanu maxay kaloo noqon karaa? Mafcuul bihi iyaaka waa noqon karaa. Waxay kaloo noqon karaan waxa weeye, waxay noqon karaan mafcuul thaaniga danna iyo akhawaadkeeda noqon karaan. Ya mafcuul thaaniga maxay danna iyo akhawaadkeeda waa noqon karaan. Waxay kaloo noqon karaan khabaru kaana iyo akhawaadkeeda, khabaru kaana wa akhawaatihana waa noqon karaan. Sida waxaa tiri asadiiqu, asadiiq, sadiiq saaxiib soo maha. Asadiiqu kunta iyaahu, kunta iyaahu, kunta iyaahu. Ahay saaxiib baad noqotay wey. Iyaahu, iyaahuda marka waa maxay? Waa khabarkii kaanada wey, fii maxali nasbin khabaru kaana. Marka khabaru kaana waa noqon karaa iyo akhawaadkeeda, mafcuul bihina wuu noqon karaa. Intaa waxaan ahayn ma noqon karo. Marka wade waaba ku kooban yahay, saasaa u fiirinaysa, mafcuul bihi baad ku guraysa, ama mafcuul bihi ficilkiisa ha joogo ha noqdo ama ha xadfanaado. Waka iyaaka washara oo kale de waa mafcuul bihi, ficilkii un baa xadfan. Ya taxdiir baa la yidhaha, taxdiir. Qaala wamataa goortay amkana ay suurtagal tahay an yu'taa in lala yimaado bidamiiri damiiri mutasilan isagoo mutasila, falaa yajuuzu ma banaana an yu'taa bihi in lala yimaado munfasilan. Falaa yuqaalu fii naxwi qumtu qaama ana, walaa fi akramaka akrama iyaaka, ilaa naxwu salniihi Wa kuntuhu fayajuusu waxaa banaan alfaslu ayda naxwu salni iyaahu day soo dhigay wa kuntu iyaahu iyaahudii somaata soo khabar hadda ka dhigay. Damiir maxaa loola yimid? Damiir sideedaba waxaa loo yimid hadalka in la gaabiyo, hadal gaabin baa loo keensada. Damiirka mutasilkaahina waa ka hadal gaaban yahay munfasilka. Day damiir waxaa loo keensaday inuu hadalka lagu gaabiyo, lagu soo koobo. Damiirka mutasilkaahina waa ka hadal kooban yahay midka munfasilka ah. Sidaa darteed iyadoo ay suurtagal tahay inaad damiirka mutasil ka dhigtid, munfasil kama dhigi karid. Damiirka iyadoo suurtagal kuu tahay inaad mutasil ka dhigtid, munfasil kama dhigi kartid. Saa wey. Ma kuu banaana wey, ma kuu banaana. Musanifku wuxuu ka soo reebay marka laba masalo ka soo reebay, salniyihi iyo kuntuhu. Saddex baa laga dhigaa, laakiin hadda asagu labu sheegay. Masalada koowaad waxa weeye daabitkeedu salniyihi, daabitkeedu waxa weeye inuu yahay laba damiir. Damiirka marna mutasilka day qaacidadiisa kaa dhumin. Qaacidadu waxaana damiirka isagoo mutasil ah, mutasil ay kuu suurtogabayso, munfasilnimo inaa u leexatid kuma banaana. Laba mas'ale marka damiirkiiyo mutasila baad maxaad ka dhigi kartaa munfasil. Tan koowaad waxa weeye damiirka aad mutasil iyo munfasil ka dhigaysid waa inuu yahay laba damiir midka dambe, ficil laba damiir nasbinaya midka dambe. Kan horena waa inuu ka macrifay, kan horena waa inuu kan dambe ka macrifo badan yahay. Ya laba damiir midka dambe oo weliba kan hore uu ka macrifo badan yahay maxay kan dambe. Labada damiirna waa inay yihiin mansuubeyn, waa inay yihiin laba damiir oo nasbisan oo kan hore kan dambe uu ka macrifo badan yahay. Kaa dambe marka maxaa kuugu banaanaya? Itisaal iyo infisaal. Sida salniihi, salniihi, salniihi hadda laba damiir baa ku jira, mid waa ya-da, midna waa ha-da. Labada damiirba waa mafcuul bihi, waa nasbisan yihin. Ya-du waa mafcuul awal, haduna mafcuul thaani wey. Waa garta. Labada damiir kan horaa macrifo badan, waayo waa mutakalim, kan dambena waa ghaayib. Ghaayibku dee waa ka rutba sarreeya, maxay ka macrifo badan yahay? Maxaa laga wadaa ka rutba sarreeya? Hada marka waxaa kuugu banaan itisaal iyo infisaal baa kuugu banaan. Maxaa kuugu banaan? Itisaal salniihi. Waxaa kaloo kuugu banaan infisaal, salnii iyaahu, salniihi iweydii, salnii iweydii iyaahu isaga. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxa weeye itisaal iyo infisaal ay kuugu bannaan tahay kuntuhu. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa damiirka khabaruka waa inuu yahay khabaru kaana aw ixdaa akhawaatiha. Damiirku hadduu noqdo khabaru kaana aw ixdaa akhawaatiha, itisaal iyo infisaal labadaba he waa kuugu banaayeen. Ibnu Malik wuxuu yidhahdaa wa fi ikhtiyaarin laa yajiu lmuttasil, wa fi ikhtiyaarin laa yajiu lmunfasil ida ta'ataa an yajii'a almuttasil. Wa fi ikhtiyaarin laa yajiu lmunfasil, ikhtiyaar iyo door marka laleeyahay, daruuro ka hadli mayno. Laa yajiu lmunfasil, munfasil ma imaan karo ida ta'ataa an yajii'a almuttasil, iyadoo suurtagal tahay damiirka in lagu dhigo muttasil. Wafi ikhtiyaarin laa yajiu lmunfasil ida ta'ataa an yajii'a almuttasil. Markaasuu ku yahay wasil aw ifsil haaa salniihi wamaa ashbahahu. Salniihi haada ku jidha munfasil ka dhig ama maxay mutasil ka dhig, waa midaan sil aw ifsil haaa salniihi wamaa ashbahahu. Fii kuntuhu khulfuntama. Kuntuhu waa laysku haystaa, yani kee fiican waa laga dhigi karaa, waa laysku waafaqsan yahay inaad kuntuhu iyo kuntu iyaahu ka aragto oran kartid, laakiin kee fiican? Isagu wuxuu ku doortaa alfiyada itisaal buu dooranaya. Wuxuu leeyahay damiirku asal wuxuu leeyahay itisaal, itisaalkaa fiican. Rag kalena waxay ka fiirinayaan muxuu yahay, waa khabar, khabarki kaana, khabarkana infisaalkaa u fiican. Waageedaan faahfaahin doon, lakin hadda labada masale ka soo reeb. Damiirka isagoo mutasil ay ku suurtagelayso munfasil uma leexin karaysid ilaa labada masale mooye. Saliihi oo laga wado inuu damiirku noqdo laba damiir midka dambe, bishardi waa inay labada damiirba yihiin mansuubeyn.
Kan hore waa inuu ka macrifo badan yahay, kan dambe ka rutba sarreeyo. Kuntuuna waxaa laga wadaa damiirkaad itisaalka iyo infisaalka ku banaynaysid waa inuu yahay khabaru kaana aw ixdaa akhawaatiha. Waayo mataa goorta wa mataa goortay amkana ay suurtagal tahay an yu'taa in lala yimaado bidamiiri mutasilan xaaluu yahay, falaa yajuusu ma banaana an yu'taa in lala yimaado bihi munfasila, falaa yuqaalu la odhanayo fii naxwi qumtu qaama ana, walaa fii akramaka akramaka akrama iyaaka ila naxwu salniyihi wa kuntuhu, fayajuusu waxa banaan alfaslu aydaa naxwu salni iyaahu wa kuntu iyaahu. Wa alfaadu damaa'iri kulaha mabniyatu laa yadharu fiiha alicraabu. Wa alfaadu damaa'iri, damaa'irta dhammaanteed alfaadeedu kulaha dhammaanteed mabniyatun wey, laa yadharu ma muuqdo fiiha alicraabu, icraab kama muuqdo, lagumana qadarade. Laa yadkhulu fiiha alicraab inuu yihahda ka ficin icraab ma galo ilaa kama muuqdo, waxa weeye waa lagu qadari karaa inay waa loo fahmi karaayo icraab. Marka shaqa kuma ila horena kuusoo sheegay de markuu kasoo hadlayay waxa la yihahdo asmaada la bineeyo, damaa'ir baa kugu jirta. Iska og marka waa damiir iyo waa marfuuc, damiirun marfuucun iska ilaali, hada damiirun mansuubun ma soconayso. Binee kadib markaa waxaa rabtid dhe fi maxali rafcin dhe, fi maxali nasbin dhe, fi maxali khaf, hadba ku yahay, hadba he ku yahay. Qaala wa alfaadu damaa'iri kulaha mabniyatu tulla binaynay weeye, laa yadharu kama muuqanaya fiiha alicraabu, icraabka uu muuqan mayo buu yiri. Waa yahay damaa'irtii wuu dhameeyey, bal halkaan iskaga joojina. Subxaanaka allahuma bixamdihi, ashhadu an laa ilaha illa anta.